Reer Awowehen waaye, Abgaal Cismaan waaye, te Abgaal waaye, Agoonyar Gaabana waaye, waa reer Shabeellada Dhexe, waa reer Mahadaaye, Cabdallah Goyar waaye, waa reer Caadley.
La isku sheegay, dadka shacabka isku sheegeen inuu joogo ninkaa Shabeellada Dhexe ka soo jeedo, khaasatan beesha Abgaal.
Gacan ammaana, gacan ammaanaan ku wareejaynaa. Si bad qabtana adiguna ku wareeji. La wareeg taliya, qabsan ninkan, la wareeg.
Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jiino Maxamuud. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Shabeellada Dhexe, si gaar ah waxa uu uga soo jeedaa deegaanada Caadley iyo Ceelbaraf oo dhowaan lagu dhibaateeyay qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hayb ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Ninkan isagoo ka shaqaysanaya nawaaxiga degmada Jalalaqsi waxaa gacanta ku dhigay qaar ka mid ah ciidanka deegaanka oo careysan, waxaana isla markiiba ka war helay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Guddoomiyaha ayaa ka gaaray ka hor inta aysan dhibaato u geysan dadka deegaanka ninkan. Kadib guddoomiyaha ayaa kala wareegay, waxa uuna u soo kaxeeyay gurigiisa oo uu ku noolaa labadii maalin ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn waxaa maanta lagu wareejiyay ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed si ay ugu geeyaan deegaanadii uu ka soo jeeday isagoo nabad qaba.
Waxaan ku sugannahay degmada Jalalaqsi, waxaana la joogo walaalkii Maxamed Jiinow Maxamed oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Maalintii Jimcihii oo Khamiistii falka dhacay ayaa asagoo cagafleeyahoo mood ku shaqaynaa cagafta beeraha fasho la isku sheegay, dadka shacabka isku sheegeen inuu joogo ninkaa Shabeellada Dhexe ka soo jeedo, khaasatan beesha Abgaal. Dad wax magarataa iska joogo, amnigaa lala soo wadaagay guddoomiyaha. Guddoomiyuhu ciidan u diray, waa la keenay gurigiisa. Saaka si nabadgelyaha waxaa loogu wareejinaa ciidanka amniga.
Maxamed Jiinow Maxamuud waxaa laga soo qabtay Eeg Xaruun, cagaflee u ahay, dad iska shacaba u ahay, Abgaal ahaana loo soo qabtay. Markiina loo sheegay maamulka degmada mataqaanaa ku baxay, ilmihii soo qabtay gacantooda laga soo wareejiyey, guriga guddoomiyaha la keenay, si nabadgelyo ah oo mataqaanaa ku joogay. Waa caafimaad qabyaa, waa kareeday Darargo. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Shabeellada Dhexe, qaas ahaan Caadley. Haddana waxaan ku wareejinaynaa ciidamada ammaanka ee nabad sugidda ayaa si nabada gurigiisa inay ku geeyaan rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Meeshaan waxaan joognaa maanta degmada Jalalaqsi, gaar ahaan xarunta iyo gurigeyga. Xaruntan waa xarunta degmada la dhisayo ujeediyaan. Ninkan waxaa la yidhaha Maxamed Jiinow Maxamed Maxamuud miya, waa reer Shabeellada Dhexe, waa reer Awowehen waaye, Abgaal Cismaan waaye, te Abgaal waaye, Agoonyar Gaabana waaye, waa reer Shabeellada Dhexe, waa reer Mahadaaye, Cabdallah Goyar waaye, waa reer Caadley. Marka waxaa soo qabtay dadkii dadka laga dilay, dad ka mid aha soo qabtay eega xaruna soo beera ka falaya. Dadkana ayagoo yacmoogoo saas magaalada iskaga jooga, meel kasta jooga, dhibka dhaca, qoladiina qoladii u dhowey ay soo qabsanay. Marka ayagoo dadkii reerihii dadka laga dilay ayaa soo qabta ninkan, ayagoo wadaa noola sheegay, waa ku baxnay, waa ka soo qabanay. Maalinkii Khamiistii ahayd aan maleeyahaa, maalinkii dhibka Jimcihii maalinkaan soo qabayn waa ka soo dhignay. Maanta ilaa maalinkii ka dhexaysana wuxuu joogay gurigayga ku noolaay. Waa ujeedaan, wax dhiba maa lagu geysta baa jira? Ya.
Maasha Allah, maya.
Hay. Maantana waxaan ku wareejaynaa ciidamada aadam ammaanka, nabad sugidda, taliyaha qaybta ayaan ku wareejaynaa Hirshabelle. Taliya, ku soo dhawaaw. Yarkan waa reerahayna. Dad wax magarataha iska jiray, wax magaratada gacantooda waa ka soo bixin. Maanta wuxuu joogaa gacan ammaana, gacan ammaanaan ku wareejaynaa. Si bad qabtana adiguna ku wareeji. La wareeg taliya, qabsan ninkan, la wareeg.
Waa nabad qaba aniga, waa fiicnaa, alxamdulilah. Amniga guddoomiyahan ku jiray gacantiisa waana laysoo wareejiyey saakay, maasha Allah. Hadda wax dhib aan qabo mal, anigi oo ku fiicnahay, wax lii geysta wax dhibaatana ma jiraan. Maxamed Jiino Maxamuud aa la yidhahaa. Waxaan joogay meeshaas eega xarun kasoo meel lahaan kasoo tagay, mooto kasoo raacay. Anoo socdo gaari saaran oo mootada saarana gaari iga hor imaaday oo amniga igu jireen, waa soo raacay, xaafaddaa lee keen, maasha Allah. Wax dhibaataa leema geysan, wax warxumaa leema geysan, wanaag iyo farxadaan ku joogay. Saakin insha Allah waxaa waaye guddoomiyaha gacantiisaan ku jiray, warjina lagu sameynaa.
Cudurradeenu dee waa in Soomaali isdisho, Soomaali inay isdisho ayadu waa cudurradeeni mid ka mid a, laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita Waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya, inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey, ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha isturtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg dega ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaaddo in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan ay ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciina ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga loogu horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askarta Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitr ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye had deertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo way.